Innaga marka imika, for example, sadadan Garxajis Sheekh Isxaaq, Garxajis waa ina Sheekh Isxaaq, salaadiintan kale markaa councilka marka la sameeyo rotation bay markaa qaadanaysaa si aan powerka laysu qabsan. Sanad walba nin baa chairman ka noqonaya councilka. Bal haddee hadda iyagaa markaa ku maamuusaya saldaanka guud ee ay samaystaan, isaga wuxuu noqonayaa ceremonial buu noqonayaa, laakiin hawl maalmeedka councilka, sidan ma garanaysaa Imaaraadka Carabta oo kale, sanad walba nin baa fadhiisanaya. Markaa isku qabsha iman mayso. Waxaa imanaya khayraadkii. Macdan baynu leenahay fara badan, iron ore fara badan baa ka buuxda. Macdanta tinta la yidhaha baa si khayral caadiya waddanka ugu jirta. Macdanta lagu yidhaahdo, maxaan ku yidhaha, goldka ayaa si khayral caadiya ugu jirta. Macdanta lagu yidhaahdo uraniumta ayaa si khayral caadiya ugu jirta. Macdanta lagu yidhaahdo lithiumta ayaa si khayral caadiya ugu jirta. Waxa weeyaan haddaynaan xitaa batroolka taaban, macdanta waddanka ku jirta oo keliya inaan dhamayn karayn, macdanta waddanka ku jirta oo keliya inaan dhamayn karayn, billions and trillions worth of waxa weeyaan iron ore baa waddankeena ku jirta, oo tin baa ku jirta, oo magnesium baa ku jirta, you name it. Maba dhamayn karaba. Waxa weeyaan kaa dhashaa kusii dhalaa, kusii dhalaa, kusii dhalaa, generations ayaan dhamayn karin macdanta waddankeena haddaynaan batrool taaban, haddaynaan xoolo nool taaban, haddaynaan, maxaan ku idhahdaa, gas taaban. Marka waxaas waxay u baahan yihin stability marka la soo saarkeeda. Haddii systemka aynu boqortooyo ka dhigno, waxa weeyaan shirkadaha investorskii waxay og yihiin inay waxani yihiin wax, ma garanaysaa, ku dhisan nidaam boqortooyo oo stable ah oo aan la bedelahayn, madaxweynaha la bedelahayn.
Siciido, arrintaa macdanta maad qaybsan lahaydeen ama sida UAE-ga nin kastaba intuu Ilaahay siiyo, like Dubai oo kale iyo Abu Dhabi, dee waa kala macdan de. Ilaahay mid wuxuu ka siiyey, magaratay, ninkan Abu Dhabi iyagaa ugu macdanta badan, laakiin waxaa jira
Abu Dhabi waxay samaysaa, Axmedow, eeg, way subsidize garaysaa inta kale, waayo way ka khayraad badan tahay. Inta kale subsidy bay siisaa, way kabtaa dhaqaalahooda. Mandaqadaha Cabdisamed baa isaguna reer EU oo aad u yaqaano constitutionka EU da, way subsidize garaysaa. Markaa regionadu isku wada qaniyad ma noqonayaan. Regionka qaniga ee regionada kale ka qanisan ama ka macdan badan ama ka batrool badan, ilan central waxaa la samaynaya, treasury baa la samaynayaayo, hay-adan dhaqaalaha ee waddanka dhaqaalihiisa qaabilsanay waxay samaynaysaa markaa subsidies. Regionada xayraankaa dhaqaalahooda waa la kabaya oo waxa kabaya regionada waaweyn ayaa kabaya. Laakiin innaga haddaanay meeshaa macdani ku jirin, dhulbeereed baynu leenahay. Haddii aanay meeshaa macdan ku jirin, kalluun baynu leenahay. Haddii aanay meeshaa xoolo nool baynu leenahay, gaas baynu leenahay. Yacni nimcada waddankeena tala lama kala guri karaba, lamaba kala guri karo. Waxa weeyaan haddii la rabo inaynu, ma garanaysaa, aynu explore garayno, aynu ka faa'iidaysano, yacni qof kasta oo inaga mida oo u baahanaya xitaa inaad shaqo, xitaa waxaad ka khajilaysaa inaad tiraa engineer baan ahay ama dhakhtar baan ahay ama kanoo keer baan ahay. Dadka caadigaa shaqadaa qabanaya, because waxa weeyaan investmentka internet waa inaad maamushaa ood kala maamushaa. Weliba project managers iyo shirkado waaweyn baad u yeelanaysaa. Shaqooyinkan caadiga ee daily, ma garanaysaa, ama doctors ama nurses ama kanoo care, Philippine iyo Nigerian iyo qurumahaasaa kalaa ka shaqeynaya, because waxa weeyaan waxaa laga yaabaa region waliba inta imise qof baa ku nool. Iminka beriga Somaliland populationkiisu waa inteen leg? Centralka Somaliland populationkiisu waa intee? Hargeysa ugu population badan, 2 milyan baa lagu sheegaa. Haddaad eegto gobolkan mandaqadan Gabiiley hoos timaada ama aad eegto mandaqadan Oodweyne hoos timaada, imise qof baa jooga? Dadku aad bay u yaryihin. Resourceska intu doonaba ka badan marka per capita loo miisaamo. Eeg, waxa weeyaan dhaqaalaheena waxa lagu qiyaasaya, lagu miisaamaya valuega depositka aynu haysanay, batrol ku jira, macdan ku jira, xoolo nool aynu haysano ayaa lagu qiimeynaya. Calculatorka laynagu dhufanaya, investmentkana aynu ku helayna. Bal haddee eeg oo shirkadahan investmentka waddanka maalgelinaya waxay eegayaan oo ay qiyaasayaan imise quantity oo batrola ku jira, imise quantity oo macdana ku jira. Waxaasaa lacag inoo noqonayso. Central bankeenii depositories, shirkadaha wax qodaya ama shirkadaha dalka maalgelinaya, bangi la yidhaahdo Commercial and Development Bank ayay deposit soo dhiganayaan. Taasaa markaa depositorieska lacagtaa waxaa valuega lagu siinaya oo jeega lagu siinaya oo lagu iibinaya. Dhaqaalaheenna, macdanteenna iyo khayraadkeenna ayaa markaa lagu miisaamaya. Marka systemkan boqortooyadu highly likely inaynu investment u helno oo international communitygu investment ku sameeyaan dalka way fududaanaysaa. Laakiin Republicanka dee way baxaadegaysaa, madaxweyne iska maarinaya.
Mid aan rabin inuu kursiga ka kaco, mid raba in, maxaanku idhaha, mid la inqilaabo, mid aabihii laad lala dhaco, mid, maxaanku idhaha, lagaga dhiijiyo. Ilaa 60kii waynu baaxaadegaynaa, ma inagaa nasanayba? Laakiin Sacuudigii nidaamkay qaateen iyo Imaaraadku, adeer, waxa weeyaan filimaan bay iska daawadaan. Qayladaba mayagaa waxay daawadaan, game bay ciyaaraan oo filimaan bay iska daawadaan oo, maxaanku idhaha, meelaha fardaha lagu ciyaariyo waxaasay iska daawadaanoo Yurub bay iska joogaan oo dalxiisba mayagaa ka baxayba. Sidii maaragtay systemkooda loogu sameeyey dalxiis kamay bixin. Haddaad imika tagto meesha la yidhaha Royal Ascot ee Cabdisalaam uu garanaya ama qofka UK joogaaye ee fardaha lagu ciyaaro, boqortooyada Imaaraadkii waxay dhigtagaan laba laba milyan bay faraska dhigtaan ordaya. Laba laba milyan ayay dhigtaan oy koranayaan faras hebel, Sheekh Maxamed faraskiisii baa ordaya maanta, $2 milyan baa la dhigaya. Marka Cabdisalaano, waan ku dhiibaya. Waxa kaa horreeyey Shaafici oo in badan gacanta u taagnay. Waxaanu isku eegaynay systemka boqortooyada iyo ka Republicanka, keebaa inoo fiican? Ku soco, Shaafici.
War waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Wallahi waa waaqiciga iyo arrimaha hadda aan ka hadlayno iyo waaqiciga dalka yaal waxaa u malaysaa in ay kala fog yihiin. Nidaamka boqortooyo oo laga sheekeeya hadda Soomaaliya ma ka aas-aasmi karaa? Aniga ahaan maya. Soomaaliyana umaba diyaarsanaba nidaam boqortooyo noocaasa, mana ka suurtoobi karto. De anigu ma sheegin intii reer walba uu deegaankiisa la go'o uu boqor samaysto sidii dee waagii gumaystuhu uu kala qaybin jiray, sida hadda nimanka Carabta loo kala qaybiyey. Anigu ma sheegin oo Soomaali saa ku kala tagto. Nidaamkii Republica ahaana dee wataan iska duminay 91-dii. Maanta marka waxaan anigu isdhihi karo Soomaali way u fiican tahay federaalkaas aniga ma arko, oo labadaas waa soo tijaabinay. Oo dee Soomaaliya waagii hore boqortooyooyinaa la ahaan jiray, saldanadaa jiray, waxaasoo dhan waa lasoo tijaabiyey, way shaqayn waayeen. Nidaamkan hadda shaqayn kara anu waxaan arkaa federaalka inuu yahay oo lagu kala nabadgeli karo, awooddii Soomaaliyana dib ama qarankiina dib uu usoo laaban karo. Haddii marka cid kasta ay tiri war annaga cidna taladayada ma hoos geli, uma daba fadhiisan doono, ama khayraadkayaga ama ismaamulkayaga annaga u madax banaanaanayna, horta nidaamka federaalka ah wax inooga fiican anigu uma jeedo, oo wax guud oo lagu midaysan yahayna la helo, wax la kala leeyahayna la helo. Taasaan waxaan dhihi karaa lagu kala badbaadi karaa. Hadda marka sida hadda ay u muuqato, nidaamka federaalka ah wuuba hirgalayba, dhama wuxuu ku dhow yahay gebagebo markaad fiirisid awal gobolada waqooyi oo ka dhinaa hadda SSC.
Laakiin Shaaficiyow, federaalka markaad ka hadlayso, Puntland beri dhoweytolo waraaq bay soo saartay, Siciid Cabdilaahi Deni. Waraaqdaa waxaa ku qoraa 10 qodob. 10-kaa qodob wuxuu sheegay midnaba inaanay heshiis ku ahayn arrimaha xasaasiga ee importantka ah, sida for example sida khayraadka loo qaybsanayo federaalku heshiisku maaha, sida ciidamo midaysan loo yeelanayo federaalku heshiisku maaha, common defense policy ma laha, common, maxaan ku yidhaha, economic policy ma laha, common resources policy ma laha. 10 qodob oo midba midka kale ka daran yahay bay Puntland soo saartay oo aanu weli federaalku, maxaan ku idhahdaa, heshiis ku ahayn. Constitutionka heshiis laguma aho, waa qabyo. Marka dee waxa weeyaan quud aan jirin qoryo ugura ma isleedahay baad leedahay oo waxaan heshiis lagu ahayn baad leedahay wuu hirgalay oo wuu shaqaynaya? Siduu u shaqayn karaa haddaan heshiisba waxba lagu ahayn?
Inta hadda muuqata wax de waa wixii guud ee la wada lahaa. Fiiri, waa wixii guud ee la wada lahaa. Awoodda federaalku laba qaybood ay kala noqonaysaa: wax state ku leeyahay iyo wax federaal ku leeyahay. Marka laakiin hadda sida lagu kala badbaadi karo wey.
Hadda waa la kala badbaaday, waad aragtay. Jabhadihii ama intiiba maamulay noqdeen oo nidaamka federaalka loogu magac loogu wanqalay. Hadda SSC hadday kusoo biirto, marka gobolladii waqooyi maxaa haraya? Waa Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Marka hadda waxaan arkaynaa beesha Garxajis oo diidan nidaamkan. Anigu waxaan dhihi lahaa maanta tala haysataan, taladiinu waxa weeye maanta inaad reer SSC la dhisataan oo aad federaalkan kusoo biirtaan. Laakiin haddaad jeegaanta aad isku daydaan in aad boqortooyo aad tirahdaan ba idinku isku magacaawdaan, iyagu meesha u socdaan waa federaalka. Hadda Muuse xildhibaano buu dirsaday, wuxuu leeyahay: "Xasanow, goboladii waqooyi ha kala qaybin, aniga federaalka waan kusoo biiraynaa." Xildhibaanuu dirsaday. Marka waxay u muuqanaysaa sheekadii Waqooyiga.
Shaaficiyo. Shaaficiyo, waxaad moodaysaa inaad qad jafaysee. Marka hore bal marka federaalka laga hadlayo, Somaliland federaal systemka ilan kuma jirtee. Intan federaalka qaadatay, SSC na federaal kuma jirto, waad og tahay. Wixii jira ee waaqiciga ee aad sheegaysa rasmigii waxa weeye federaalku waxa weeyaan Jubbaland, waxa weeyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Puntland.
De iidan Horta waa soo gabagabay.
Aan ku dhameeyo. Maya, eeg eeg, markaynu si akademiga u hadlayno, programkan waa cilmi baaris. Waxaynu ka hadlaynaa wixii jira ee dhaqan galay ee lagu wada shaqaynayo. SSC kama tirsana federaalka Soomaaliya. Iminkay rabaan inay galaan oo way dalbadeen oo way codsadeen. Madaxweynuhu federaalka Soomaaliya wuu ka hadlay. Somaliland iyadu ha soo heshiisa buu yidhi, ama idinku waxa weeyaan waydin wada iman ama waydin wada maqnaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbaanta waa kii eedeynayay madaxweynaha ee TV-ga ka hadlay ee yidhi wuxuu la jiraa Somaliland, madaxweynuhuna waxba nooma ogola. Marka SSC dee federaal systemka kuma jirto. Waxaynu ogsoonnahay inay Puntland sheegato dhulkaasi SSC iminka aad ku sheegayso ee aad leedahay SSC baa timid. Marka rasmiga markaynu ka wada hadlayno ee ma garanaysaa caadifadda aynu meesha ka saarno, waxaynu ka hadlaynaa, for example, haddii Somaliland aad xaggaa iska dhigto, federaalka aan kula kaco dhinaca federaalka, dee waaniga kuu sheegaya ku yidhi Puntland oo tidhaahdo hooyadii federaalkaanu nahay, waxay sheegeen federaalkii inaanay wax allo wax heshiis kula yihiin ama ay ku heshiis yihiin aanay jirin. Waraaqdii ay soo saareen iminka 3 bilood ka hor markii ay isqabsadeen federaalka iyo Puntland, waad ogtay Puntland saddex shir oo lagu qabtay, maxaan ku idhaha, federaalku qabsaday, midnaba kama qaybgelin Siciid Cabdilaahi Deni. Waad ogtay Puntland lafteeda in laysku haysto, rasaasi ay ka dhacday Garow oo airportkii la xidho, aanay xitaa doorashooyin ka dhicin iyada lafteeda marka laga tago federaalka kale. Waxaynu ka hadlaynaa marka waxa la yidhaahdo stability iyo system of government. Waxaynu ka hadlaynaa boqortooyada iyo nidaamka lagu yidhaha republicanka. Markaad markaa siyaasadda iyo caatifada Soomaalida dhex taalla guud ahaan aad xaggaa iska dhigto, ma waxa u wanaagsan Soomaalida nidaamka federaalka ah guud ahaan oy Somaliland ku jirto?
Maya, doodayda
Bal ukaadi, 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 horta aad fahantid pointka. Marka eeg.
My point waan fahmay. Ee labadanba waan kasoo gudubnaan ku dhahay.
Maxaynu kasoo gudubnay?
Boqortooyada waxaa la dhihi jiray iyo republicanka.
De ma eeg, republicanka
Way shaqayn waayeen labadanba.
May, ukaadi.
They can't
Ukaadi, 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 ukaadi. Misunderstanding baa jira. Eeg, boqortooyadu federaal maaha, republicanna maaha. Federaalku waa qayb ka mid a nidaamyada aan ka baxsan boqortooyada. Waa laba nidaamin baa adduunka lagu maamulaa. Midi waxa weeyaan boqortooyo, midna waa nidaam kale oo ama dictatorship buu noqon karaa, federaal buu noqon karaa, confederation buu noqon karaa. Adigu waa wixii aan boqortooyo ahayn iyo boqortooyo, labadaasay u kala baxayaan. Marka boqortooyada maaha mechanismkan federaal iyo confederation iyo centralization iyo waxaan oo dhan maaha, dictatorship iyo mid la doortay iyo mid aan la dooran. Boqortooyo waa family, waa tradition, waa suldaan hidaraaca. Marka oo la iska hidaraaco, inankaad dhashaa haddaad suldaan tahay uu isaguna suldaan noqonayo. Waa nidaamka weeyaan Sacuudiga lagu maamulo, Kuwait lagu maamulo, Baxrayn lagu maamulo, Imaaraadka Carabta lagu maamulo. Kan kale ama Ruush ha haysto ama dictator ku sheeg ama federaal ku sheeg, waa nidaamkan republicanka ah ee aan boqortooyada ahayn ayaa la yidhaha republican marka la isku wada daro. Markaa Soomaalidu republicanka way soo aragtay ilaa 60-kii, ama dictator ha haysto markuu doono, Ama maxaan ku idhaahdaa, markuu doono, maxaan ku idhaahdaa, federaal hal ku sheegto, ama markuu doono ha ku sheegaan, maxaan ku idhahdaa, centralization, ama markuu doono ha ku sheegaan civilian oo baarlaman la doorto sidii 60-kii ilaa 69-kii intii udhexaysay. Waxaa doontaba ku sheeg, way caga dhigan weyday, waa umanuu shaqayn. Kan iminka u dambeeyey federaalkeed sheegayso, Mbagathi baa lagu sameeyo. Itoobiyaanka ninkii nimankii la odhan jiray Tigreega ayaa soo mala awaalay oo soo sameeyey. Laakiin dee Puntland baa example wanaagsan oo waxay tidhi annagu wax alle waxaanu heshiis ku nahay ma jirto, resources sida loo qaybsado, sida khayraadka loo qaybsado, ciidan naga ciidan ma garanaysaa naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa ka Xasan Sheekh ku la dagaalamaya Al-Shabaab. Jubbalandna kuma jirto, Puntlandna kuma jirto la dagaalanka Al-Shabaab. Nin waliba ciidankiisii baa u gaara, nin waliba wixiisii buu haystaa, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Marka dee uu shaqayn waayey nidaamka. Puntland lafteedii baa is haysato airportkii iyo adiga arkay wixii ka dhacay Aranjan iyo kala qabsaday Siciid Cabdilaahi Deni. Marka waxaan ka hadlaynaa nidaamkee u shaqayn kara.
Qorshaha guud iyo dafiri technical wax ah oo way iska dhici karaan, laakiin qorshaha guud in la dhammaystiro baan aniga qabaa. Marka saaxiibkii wuxuu yidhi Somaliland kuma jirto federaalka, mashaariicda federaalka qaadataan, deeqaha waa qaadataan, xildhibaanada Muuse hadda markii ugu dambeysay xildhibaanada federaalka asagaa xulay, inta hal xildhibaan hadda asagaa xulay oo Cabdi Xaashi uu kala shaqaynaya, laakiin
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalo. Waxa weeyaan Somaliland federaalka ka mid maaha, kamanay mid noqon, ee kumana jirto. Inta federaalkana waynu isla garanaynaa. Dee waxa weeyaan borogramkii wuu inaga weecanayaa, because waxa weeyaan dee wixii aad jeceshahay haddaad sheegto waa mashaakil weeye.
Saciidow, Saciidow, mid baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Niyo arrintan horta ma garatay, nimankan le ma garatay SSC, anugu waxaan taaganahayba, runtaan ku sheegaya, geopolitics oo intan kale ee ma garatay sultanadka Isaaqi degaan oo keliya ayaa ma garatay UAE ga labalaabkiisa ah markaad eegtid, ma garatay, yani mitir ahaan, ma garatay, oo ka macdan badan oo kama haddii ay rabaan iyagu, ma garatay, halkaa ka dhistaan boqortooyo ka dhistaan, laakiin intan sideed u samayn lahayd hadda sideedan councilka aad leedahay, nin kastaba reer baa matalaya. For example, ninkaasi yaa halkuu ka soo baxaya? Ma reerkiisa, ma garatay, maxaa la yidhaahaa oo kale, say u doorana, ma voting baa la gelayaa ama
Keebaad waxaad sheegaysaa nidaamkan saldanadda?
Haa, sideedda nimana la dooranayo, ma garatay.
Eeg, reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa? Reer waliba dee suldaan buu leeyihi. Habar Jecla suldaan bay leedahay, Habar Awal suldaan bay leedahay, Arabka suldaan buu leeyahy, Garxaj suldaan buu leeyahy, reer waliba suldaan buu Isaaqa leeyahy. Marka salaadiinta Isaaq baa council loo samaynaya. Councilkaas marka loo sameeyo, nin waliba sanadkiiba mid baa chairman u noqonaya oo iska dhex dooranayaan. Marka councilkaasaa dabeetana wuxuu appoint garaynayaa body kale oo ma garanaysaa civil service oo dadka matela, maxaan ku idhaahdaa, for example sidan baarlamanku u shaqeeyo, hawshuu baarlamanku qaban lahaa oo dhan qabanaya, oo iyaguna appointee oo sida House of Lordska ah, oo ilaa inta dadka loo tababarayo inay dadku ku dooranayaan si ma garanaysaa ku dhisan dimuqraadiyad oo ay u bislaanayaan dadku dimuqraadiyadda hoose inta ka horeysa House of ma garanaysaa House of ma garanaysaa civil servant ayaa waddanka ka shaqeynaya, ma garanaysaa. Marka qaabkaasay u shaqeynaysaa. Resourceskana iyagaa allocate garanayo, region region walba waa allocate garanaya. Exactly waa similar sidan iminka Imaaraadku isu maamulaan oo kale. Cabdisamed baa aad u yaqaana. Cabdisamedow, bal nidaamkan Imaaraadka ka yar sheekee. Cabdisamed, may maqlaysaa?
In yar Siciidow, anaa waa kugu soo noqonaya, 2 minutes.
Ha, Jabaari, Jabaari ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War hadda ku salaamaya Suldaan. Salaam boqortooyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qol ay soo shiiday oo waxay ku leeyihiin, niyo waxan aad suldaanka iyo waxan aad ka sheekeynaysa iyo boqortooyada aad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dagaal baanu ku jiraa, ma garanaysaa, jeegaantii horta aynu ridno. Anna waxaynu jeegaantii beri horey dhacday, bal markaa nimankaana noo gar qaada. Jeegaantii way dhacdee, anigu finalkii baan sii joogaaye.
Horta adigu nidaamkaaga waa soo dhaweynaya, maalin hore waan ku garab istaagayo.
Dee reerku inay qayba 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 inay magaranaysaa ayay wax qaabilsanaatada ku fiican moogta. Adigu manifestadii iyo nidaamkii iyo dowladdii dowladda lagu bedeli lahaa iyo nidaamkii nidaamka lagu bedeli lahaa ayaad diyaarinaysaa. De waana soo dhaweynaynaa runtii. Nin vision dheer oo aragti dheer baa tahay. Qolyahan jeegaanta calankooda dhaca xitaa laftarkooda hadday aragtida hadday kula arkayaan oo qurux badnaan leh runtii, laakiin inay kula arkayaan baa Malayn maayo.
Haye. Laakiin qola ay haysata jibaariyo waxay ku leeyihin jeegaantii baanu ridaynaaye, waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Anna waxaan aaminsanay jeegaantii inay dhacdayba oo meeshii garoonkii baan sii joogaa. Bal markaas sidaynu labadaa qoladaa isu afgaranaa talow?
Iyo horta nidaamku dee dhulka weli lama gelin geesaa. Haddama garata, lug buu ku taagan yahay. Lugtaa in dhulka loo dhigo, uu labada gees dhulka geliyo, ciidda geliyo, markaasuu dhacaya. Dee Siciido muu dhicin runtii.
May waxaan waxaan ka yar waxaan ka yar waxaan ka yar shakiyey jabaariyo, waxaan ka yar shakiyey oo ku yidhi markii dambe qoladii markay dee nafta ii keentay ilaa xalay kun jeer bay ii yimaadeenoo iminka magacii xitaa maan soo qaadan Somaliland inaan ka tegay soo maaragtid iyo Garxajiskii iyo wixiiba waan ka tego.
Royal Arab Royal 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 Arab
Iminka systemkii baan isu eegaya, waayo garxajisnimada lafteeda bay igu qabsadeen. Marka waan shakiyo, waxaan idhi waa niyo waxaad doonaysaan negotiation baad kula jirtaan jeegaantiyo, waxa weeyaan inaad xoogaa waxaad doonaysaan inaad isyar baadhbaadhataan. Adeer, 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 hayna wareerinina nimanka. Haddii nimankana way dhaceen baa idin leeyahay, idinkuna weli waxaad leedihin waxbaanu telefoon baanu sugaynaa. Telefoonkii weli mu soo dhicin miya?
Niyo nidaamka horta waa runtii waa oo dhamaatay. Xaqiiqda haddii laga hadlayo, nidaamka Somaliland iyo systemka waa oo dhamaatay. Hadda ma garata, waa xaqiiqda de waddan isu sheegayno. Hadda xitaa dib loo dhowdho wax shaqaynaya maaha. 32 sano u socday nacayb iyo xiqdi iyo buqdi iyo munaafaqad iyo sidbursi iyo cadaalad darro baa laga dhaxlayo, iyo dadkii xitaa nala degnaa oo inagu nacay. War ma garat, iyo inagii isku nacnay. Nidaamkan laga takhaluso oo sidii qabaayilka ahaa ee deganeyd ee magaranaysaa ee casru jaahiliga ku noqono, ama saldaydka ha ahaado ama qabiil wax lagu qaybsado, qabiil walba deegaankiisa iyo dadkiisa iyo sida wax lagu qaybsado. Iminka dadku ku wada oomayin nimankii Arab ku hadlayaan arkay ma dhoweyno. War wax allaala waxaan ku haynaa ma jirta. Arno dee xaquuqda iminka Garxajis raadinayaan dadkooda. Kursiga may fadhiisan, waa beel ka mida beelaha ma garanaysaa waddanka degta, deegaan ku leh, halgankii kasoo qayb qaadatay, xaquuq ku leh. Nidaamka Siciid wada iminka cadaaladda wada gaaraya dadka, qof cabanaya ma jiro. Waa nidaam loo baahan yahay runtii, laakiin niyo dadkan u arkaa dad maaha wax kula qaybsanaya, wax kula doonaya. Niyo Siciidow, xaqiiqda inaan markaan iskugu tagno reerahan labadan reer jeegaanta weliba gebigooduba miyir ma miyir qabaan. Meel kalaa wax lagaa soo cadow baa lagaaga dhigay moogta. Walaantii baa ku heshiin weyday inay ay bahashii ma garanaysa aad usoo halgantay, uga dhaawaca badnayd ee uga dhaqaalaha badnayd ee uga halganka badnayd, ay gebigeediba isku dhejiyeen sida xanjada. Hadda ma garat, dadkiina nacsiiyeen. Marka nidaam aad leedahay suldaankii guud baan ahayo, boqortooyo noqonaynaa oo saldaneed baanu samaysanaynaa oo suldaan walba ma garanaysa 2 sano u qabanaya oo cadaalad la wada helayo, waxa ma rabaan. Dulmigana iyay ku raaxaysanayaan. Midina uu khayraadkaaga cunayo, cashuurtaada cunayo, midna ciidanka qaranka isu difaacaya ee uu dagaal ku gelayo. Ile waa xaqiiq weeyaan. Marka niyow mid waa soo dhaweynaynaa haddaad tidhaahdo boqortooyo Garxajis baan samaynayaa oo deegaankeena iyo dhulkeena winaga khayraad baynu ku haysanaa, deegaan baynu haysanaa, population baynu haysanaa, dadkan aan ceyri ku kala baxno, waa soo dhaweynaya. Hadday nidaamkan kula soo gelayaan kula qaadanayaan, waan soo dhaweynaya. Laakiin intaa wax u dhaxaysa inaad ma jiraan de. Dadkani kuma ogola. Somaliland baa ku heshiin weydeen, 32 sano cadow ku arkayeen, maanta ay ugu jilicsan yihiin sida kugu kala qabteen oo baashtaa kugu soo kala hayaan. Ma garat, ciid inaan kaga shubno oo cadaab gelino maahaane yaa wax kaloo nimanka naga dhaxaya ma jiraan. Oo midka xaqiiqdaa dee. Marka boqortooyada anigu waa soo dhaweynaya. Garxajis suldaankaygii baa tahay oo ku daba fadhiya, waa ku halgamaya, taajkaaga iyo cimaamadaada ku daba sidaya. Hadda ma garat, laakiin aan nimanka waxba inama ogola, nimanka waxba inama ogola. Xaasidnimo iyo xin iyo buqdi iyo balaaya ka buuxa. Ma garat, ma aha niman fikirka iyo wanaagga aad arkaysa ee caadifad la'aanta ee aad walaalnimo iyo wax ku raadinaysa kula arkaya maaha. Cadow aan adiga ahayn ma laha.
Wallaahi bilah, cadow waan adiga ahayn malaha nimankan. Xaqiiqda marka ka hadlayna aan baasha caadifada ka saarayno, nimankan cadow waan adiga ahayn malaha. Marka aan nimankan waxaan arkaa inaan caadi ku kala baxnaniyo, deegaankeenna aanu sugno amnigiisa, khayraadkiisa, mustaqbalka carruurteena. Suldaan, aad ma garanaysaa generationka inaga dambeeya aad legacy uga tagto, khayraadkooda usoo saarto, waxbarasho fiican siiso, caafimaad siiso, fiican siiso, mustaqbal u samayso, guryo u dhisto. Taasaynu doonayna. Dadkana munaafaqad iyo dad la jijiitay iyo maalin dad reer lagu dilo waxaasay ka shaqaynayaan iyo khayraad la dhaco. Wadankii buurii bay ayay jajabsadeen oo xadeen, ciiddii bay direen, wax allaala wax inoo hadhay ma jiraan. Xataa dhakhaatiirtii baa ilmi dumarkii, ma garanaysaa, ee ilmihii ku jeexaysa saanay ilmo damba u dhalin. Hadda ma garat, qoomuluud bayna soo geliyeen. Hun gurigii meel walbuu ka galay nimankan iyo cadaawaddana hadalkeeda daa.
Marka marka
Marka nimankan nimankan inaan kala tagnaan anigu aaminsanayno, kala dhaqaajino.
May, waad wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay. Dee anigu waxaan idhi kulli fidma cinda geel, fidmadoo dhani horta systemkan Republicanka ee aynu qaadanay miyaan la odhan karin weeyaanoo in systemkaasi aynu uga guurro boqortooyada, miyaan lagu kala badbaadintaa ninka la yidhaahdo Jabario?
Dee inaan ma ogolyihin. War hadda soo iminka dagaal soo inaan dee meesha qab ka dhaco soo halis uguma jirno. Labi for the last 2 years waxaan nahay waddanka ninka ka qabtaan nahay. Saasay ma garanaysaa? Maxaa samayn karaysaan? Maxaa dhacaya? Niic baa haysaan. Ninkan waa nin laba oday oo jilicsan baa wadataan, munaafaqadooda wadadaya, afxumadooda. Hadda ma garat, maanta oo waddankii sidaa iyo xaalkiisu yahay inay qabi ka dhacdo oo dee uu burburo oo lagu kala yaaco, oo iminka waxaanu haynaa amniyun baan haynaa, dowlad ma hayno dee, dowlad ma hayno, amni baan haynaa. Amniga aynu ilaashanay ayaa laga kari waayey oo dee gooraha ay u soo fadhiistaan munaafaqadii bay wadaan weli. Muuse waxaa waday ku taageersan yihiin, wadama fadhiyaan. Markaan iyo nimankan iyo anigu waxaan iyo taaganahay weliba nimankan buurta fuleen waan ka sii xagjirsanayba. War nimankan aanu kala baxnaan aaminsanay, ciidanka kala baxno, waxba yaana wada yeelan.
Marka Marka iminka iyoinaa waxba wada yeelan waa si wanaagsane. Iminka markaa halkee wax marayaan? Weli ma rajaa jirta? Ninkii Cabdiraxmaan Ciro 3 wiig baa iminka ay ku socotaa. Xisbigii UCID wuu ka jawaabay arrintii commissionka, xisbigii Kulmiyana wuu ka jawaabay. Maxamed Kaahin iyo waa tii soo istaageen ay yidhahdeen waanu aqbalnay. Laakiin Waddanii ilaa iminka muu hadal.
Ni horta Siciidow, aniga dara horta
Maxaa
Arrinka arrinka siyaasadda Cusmaan baan u daayay, waa ku daayay.
yaras yaras Jabaariyo. Horta Siciidow, sometimes waxaan fahmi waayay, ma fariid baa tay, miyaad isnasaqdaa, ma ishaad isku soo qabataa? Waa sheek, waa saddexda hadal aan kala saari kari laayay weeye. Waayo waad arkaysaaba halkay wax marayaan, weli Waddani baad dabada sii haysataa. War meeshan doorasha kama socota baa lagugu yidhi. Inaad hadalka fahamtid baa wanaagsan. Haddii doorasha meeshan laga rajaynayo, buurba lama koreen. Haddii doorasho laga rajaynayo caawa, haddii la yidhaahdo waa loo qabanaya, wallahi baan ku dharta, caawa haddii la yidhahdo doorasha beritola la qabanayaayo, soo imika lama laha beri baa la isku tegayaayo, ay isku imanayaan reeruhu. Hadday beritola soo saaraan reerka waa laga gardarayo doorashadii, war waxaa la qabanayaa madaxtinimada, buurta nimankaasi kamana soo daadegayaan, lagamana soo baxayo. Haddii la yidhaahdo waa laydinka helay oo si badheer 90% loo helo, sanadkan maanta waa lagu tashaday laba mid: xoog Garxajisina xoog dhulkiisa ku qabsado oo aan tala dambe oo nin dambe oo Isaaqa ama cid kale inaan tala dambe loo dhiibanin, aanay waxooda wareejinin. Way noqon weyday iyagoo inay isku taliyaan. Labadaa kama dhaxayso. Markaa doorasho iyo xisbiyaa soo socda iyo luqadaasi way isbedeshay. Waqti bay hayday rajo lahay labadii sane ee la beryatamayey ee la lahaa waxa la hagaajiyo. Marka maalintaasay ahayd. Soo maad maqlin naftu khaat intii wax layska saamaxay way soo dhaaftay. Nafta toobadda marka laga aqbalo soo waqti ma soo dhaafto. Imika waa toobad dhaaf. Wixii walba ha laga soo saaro, wax walba haddii laga soo saaro sheekadaasi ma suurtagelayso. Anaana kuu sheegay arrimahaasoo dhan waa laisla wada meel dhigay. Hadday caawa yidhahdaan waan isbedelaynaa oo tii ay tii kalaa la qabanaya, arrin lagu joogsanaya ma layahay? Waa maya. Simple, lama joogsanayo. Sanadkan maanta waxa weeye meesha amaynu dhiig ku daato ama meesha inaan khasab ku qabsanno oo dhulkayaga ay ka baxaan. Simple as that. Nin kale oo Isaaqa inuu dhul uu ka taliyay Garxajis uu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu cashuur dambe iyo ceesh dambe ka sii cunaynin. Haddii ay ku dhimanayaan 300,000 oo inan hadday ku dhimanayaan midh haddaanu ka hadhaynin, halkaa dabkaasaa lagu wada gurayaa dadka. Waxaa buurta iminka saaranee Nambarkooda ma sheegaya, laakiin tirada Gooja Cadde loo deydayay askarta ayay ku dhawaadeen haddaanay ka badnayn. Why? Within 10 days, less than 10 days markaad sii weegtid. Marka Siciido Siciido marka Siciido markaa Wadani halkuu taagan yahay oran, anaana kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya Wadani.
Haye Cismaanow, haye Cismaanow, Cismaanow, Haye, Wadani maxaa u aaminsan yahay? Yani mowqifkiisa caddeeyaan kuleeyahay.
Dee muxuu ka aaminsan yahay? Taladii way ka wareegtay, taladii way ka wareegtay.
Haye.
Cabdiraxmaan siyaasad buu ku hogaaminaya iyo dhaqan iyo reer ma hogaamiyo. Siyaasaduna ummadoo dhan baa ku jirta oo noogu soo dhuumanaysay.
Anaa kula soo hadlaya. Ha.
Cabdiraxmaan siyaasad buu ku hogaaminayay.
Soo maaha.
Waa Ninka aamusiya.
Ha. Ha. Ha.
Oo Xirsi mee Cusmaan?
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Siciidow, Cabdiraxmaan wuxuu inagu hogaaminaya waad garanaysaa.
Xirsi mee? War Xirsi mee Cusmaan?
Haye Walaal Cismaan.
Eeg, haddii aad dhegeyso, nin reerkaana waa tahay, nin weliba u dhuun daloolaa tahay, warka soo heli karayaa tahay. Ma garanayo dadkan Twitterka waxaad entertainmentka ugu samaysid, laakiin realityga deeply waxa lagu tashada waad garanaysaa. Soo reerku muu tashan wixii lagu tashada waad garanaysaa.
Haye Reerku reerku ugu
Marka adigoo ogba taladii reerkii waxa laysa meel dhigay, ma maanta ma waxaanu joognaa waqti aynu nidhaahno ururadii baa ayaa lasoo qabanaya iyo caynkan baa la qabanaya?
Eeg walaalo,
Cabdiraxmaan muxuu hadli waayey?
Ma eeg, waxa jira mataqaanaa Cismaanow, dad badanna wayna dhegeysanayaan.
Dee dadka maxaynu dadka maxaynu qancinaynaa dadku waar heedhe dadku wax war iskuma seegana.
Wala dee waxa maya dadka maahee iminka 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 niman baa buur Niman baa buur fuulayba.
Inta xaggeena kasoo baxdana waa yaqaanaan, inta xaggooda kasoo baxdana waa naqaanaa.
Eeg, laba arrimood mid soo gal. Bal hadda Cismaan oo dhegeyso, niman baa buur fuulaad leedahay. 3 wiig baynu iminka buur ku jiraa, hal rash may ridin, rash xitaa xabad shaaniya may qarxin, ninna xabad kumay dhufan. Buurtii garanayo, buurtii wax alla wax ka socdaa ma jiraan. Buur waa la galay, laakiin rash xitaa lagama ridin walaalo. Beriguu Muuse doonaya xukunka ee uu xoogga ku doonayey, shaani buu daadinayay, uu ridayay magaalada Hargeysa dhex.
Waayo anaa simple intaa kuu sheegaya. Buurta in la kolaa waqti bay qaadataa, in laysku imaanaa waqti bay qaadataa, in qorshihi plan la sameeyaana waqti bay qaadataa. Saanad military ciidan markay noqotona waxay leedahay khuduudaheeda iyo taatikadeeday leedahay. Anigoo Cismaanoo
Maxaa meeshii socda marka?
wax kala bartay ciidamadii waxoodii ma garanayo.
Laguma maqlo.
Rag bay waxaan u taallaa, xisaabtu si fiican bay u socotaa. Meesha loo socdo iyo meesha loo jahaysan yahay iyo sida la doonayo wuxuba iyagu way garanayaan. Haddii ay yidhaahdaan 3 bilood baan halkaa ku jiraynaa, iyaga ay taladooda nimankaasi tala military weeye, waa tala ciidan. Waxaa laysla barbaryaa camaha nimankaa ciidanka loo xil saaray, iyagaa loo xil saaray.
Cusmaanow, markaa markaa waxaa leeyahay strategy bay ku baxayaan nimankaas.
Waxay samayn Nimanka eeg, arrin ku tashada. Waxaan ku yidhi meel kastuu Garxajis degan nimankaasi ciidan way uu joogaa. Hargeysay buuxaan oo ciidankooda ay dhigteen, Berberay dhigteen, Burcay dhigteen oo u badan tahay weliba bariga iyo Hargeysiya waxa u badan iyo Ceerigaab iyo intaas. Gooja Cadda haddii wax laga soo celiya halkaas intaasoo meeloodba diyaar waa lagu yahay. Laakiin waktiga ay doonayaan inay isqabsato, maanta ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay qaar soo geliyeen, saaka subaxnimadii ayay dadka qaar imanayeen. Marka nimankaas iyagaa markay waxooda soo dhammaystaan meeshii la samaynayo Hargeysa iyadoo la joogo haddana xabad lagama ridin, iyadoo la joogo Berbera ayana waxba u jirin xabad lagama ridin, Burco iyadoona waxba u jirin xabad lagama ridin. Ciidanku saasuu isku dhex qaadaya. In Axmed Tiir xalay tole waa lasoo dhex maray, saaka waa lasoo dhex maray. Iyaga laftirkoodu magaaladii bay ku qaylayaan. Wax badan waa laisla fahansan yahay. Inamadii meesha RRUda la socday qaar buurtii bay iska soo fuuleen. Eeg, laakiin waxaanay khade iyo balaan bay ku socotaa. Nina ninkiisunbuu noqonayaa finally. Sidaa imika RRUda loo soo diro shalay tolaba labadii inana gabadhida wadaa isku qabsaday inay yidhahdeen bal waa ninka rasaasta riday iyo waa ninka buurtaa gala ee markii dambe lagu heshiiyey aynu wada qaylo. Nina mushaar buu qataa, nina dhulkiisii buu joogaayay. Markaa Siciidow, waxaan kuugu soo gebagabaynayaa ayaan kuu sheegayaa un waktigeeda way imanaysaa, ha ka degdegin. Waayo kharashka ku baxay iyo hubka la soo iibiyey iyo inamada baxay ee reerahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo shaqooyinkoodii uga soo baxay, haadhe reerka intaa leeg hadday dhayaldhayato aayar inta buur la fulo lasoo daadegaya. Caaraba shalay buu furo, 2 milyan baa lagu soo daadegaya. Afareenna waabaad garanaysaa kolley, dee nin deegaankaa baa tahay oo maanta ninka lacag badan ma jirto. Haddii markaa 2 milyan laysku sasabayo, markii horeba buurta may galeen, ma fahantay? Laakiin waktigeeday leedahay. Waxa weeyaan inaad sabirkeeda la yeeshaana way wanaagsan tahay. Nin kastaaba waxbuu ku wanaagsan yahay. Haddii aad ku wanaagsan tahay maamul iyo maarayn, maamul iyo maarayntaada ku ekow. Haddii aad qoriga qaadi karaysidoo niman ay kaaga wanaagsan yihiin, kaalayo digta baalka u rido. Laakiin haddii kii bartay sida dadka loo mudaa hadduu yidhaahdo maxaa furinta imika loo geli waayey, dee arrin macquula ma noqonayso samaa, Siciidow.